Soo dhawaada asxaabi, maanta waxaan ka hadli doonaa waxa loo yaqaano daily bias iyo time frame alignment. Marka cashirkan waa cashir muhiim ah oo muhiim u ah qofku inuu fahmo labadan. Haddaanad labadan fahmin, waxaa waaye suuqa waxaa u baahantay inaad fahamtid time frame alignment iyo daily biaska. Time frame alignment waxa weeye waqtigaaga, waqtiga aad ka trade gareyn lahayd iyo waxaa raadin lahayd horta waa inaa ogtahay. Markaa bil joogto maxaa raadinaysaa? Markaa laba, markaa isheg time frameka 1 hour joogto maxaa raadinaysaa? Markaa 4 hour joogto maxaa raadinaysaa? Teeda kaleto waqtiyadeebaa is match gareynaya oo macnaha isku aadan. Marka haddaad time frameka u fiirisid dhanka time frame alignmentiga, waxa is match gareynta waqtiga, isku aadka xilliyada, macnaha xilliyada sida ay isku fit gareeyaan weeye. Marka haddaad tahay dadka waaweynka, horta intaan oo kow, labo, saddex, afartaa nooc inaa mid dooratid waaye. Afartaa nooc inaa mid dooratid waaye. Afartaas waxaa waaye inaa bille iyo daily analysiskaaga aa ka samaysid, one hourna aa entry ka qaadatid. Dadka waaweynka ah ee institutionalka ee iyo maaragtay bankigayaasha iyo waxyaabaha waaweyn, dowladaha iyo waxaasa badanka ku dhaqmaa. Isheeg waa tradeyaal sanad iyo waxaas lahayn, dadka qaarna koodna way isticmaalaan. Marka inaa daily ah ka sameeyay, inaa monthly ah ka sameysid structure-kaaga, kadibna aad daily ka sameysid, kadibna one hour aa entry ka qaadatid. Ama inaa waxaa sameyn kartaa, isheeg, ama adaa kala dooranaysid, ma ogtahay, weekly inaad analysiskaaga ka sameysid, kadibna 4 hour aad ku xojisid, kadibna aad 15 minute entry aa qaadatid. Haddii kale waxaad dooranaysaa midka saddexaad oo ah daily inaad analysiskaaga ka sameysid, one hourna aad kasii sameysid, kadibna aad 5 minute entry ka qaadatid. Haddii kale waxaad sameyn kartaa inaad 15 minute iyo one hour one minute entry aad sameysid. Marka afartan noocood inaa mid bartid, inaa mid samaysatid. Qaar scalping ah, kan hadda ugu hooseeya. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa dhowr daqiiqo inaa trade ka dhan ku jirtid, ama laga yaabaa daqiiqad iyo 2 daqiiqo iyo 3 daqiiqo. Marka adiga waxaa lagaa rabaa marka ugu horeysa inaad dooratid keebaa tahay, qof nooceeyaa tahay. Ma waxaa rabtaa qof, ma waxaa rabtaa asbuucyo inaa haysid trade? Ma waxaa rabtaa inaad, magaranaysaa, trade-kaaga maalinta lagu kala baxo? Ma waxaa rabtaa inaa, ma ogtahay, sanado iyo 5 bilood iyo 6 bilood aad trade ku jirtid? Marka taas adiga kuu taala. Waxa waaye marka hore inaad dooratid waaye waxaa loo yaqaano time frame alignment, waqtigeebaa aniga rabaa inaan trade gareeyo. Qof baa waxaa arkaysaa maanta dailyga soo qaadanaya, haddana 8 hours soo qaadanaya, haddana 4 hours soo qaadanaya, haddana maanta dhan, ma garanaysaa, hadba waqti, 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 macnaha waqtigii oo dhanaa jahawareer kaga jira. Laakiin halkan quick waaye, waa imaanaysaa, waqtigeebaa fiirinaysaa, waqtigaa fiirinaysaa. Waxaa laga yaabaa saddexdan waqti inaa haystid, tusaale ahaan weekly, 4 hour iyo 5 minute. Kadibna waxaad tegaysaa weekly baad tegaysaa, waa taqaantaa waqtiga aad rabtid inaad tagtid. Weekly baad tegaysaa, 4 hour baad tegaysaa, 15 minute bas baad tegaysaa, ma isku mashquulinaysid waxyaabo kale oo dhan. Marka waxaa u baahan tahay marka ugu horeysa inaad kala dooratid afartaas nooc midkaa tahay, ama saddexdaas haddaan dhaho, mainly kuwa saddexdaasaa ugu muhiimsan, ugu waaweyn. Kan waa scalping, waa qof, ma ogtahay, quick hal mar doonaya inuu trade kale ka baxo. Marka waa inaa qaybayaashaas horta aa mid dooratid, waqtigee baa rabaa inaad trade garaysid. Marka qaybayaashaas kasoo dhistidna, waxaa rabaa inaa ogaatid waqtiga aan doortay maxaa raadinayaa. Waa inaad daily biaska u timaadid, taxliilintaada suuqa. 4 hour tanaa tusaale ahaan dooratay, weekly maxaa raadinaysaa? 4 hour maxaa raadinaysaa? 15 minute maxaa raadinaysaa? Markay taxliilintaada timaado, marka daily biaska ama waxay u qaybsantaa laba qaybood. Daily biaska waxa waaye inaad suuqa jihadiisii aad sii ogaatid. Marka laba qaybood baa u qaybinaynaa. Mid waxa waaye inaa structure-ka aa ogaatid oo higher time frame-ka wuxuu sameynaya aa ogaatid. Midna waa inaa entryga waxyaabaha ka fiirin lahayd aa ogaatid. Labadaas waa inay waxyaabaha dhanna waa inay kugu qoran yihiin oo meel kugu qoran yihiin. Daily biaska marka labadaasay mid leeyihiin: ama waa structure inaad raadinaysid, ama waa inaad raadinaysid entry. Marka structure markaa raadinaysid waxa waaye higher time frame waaye. Marka waxaa lagu dhahay structure-ka ka raadi waqtiyada higher time frame-ka ah, sida dailyga, 4 hourka, one hourka. Waxaa waaye structure-ku waa qaabka aa, ma ogtahay, suuqa u taxliilinaysid, qaabkeebaa maxaa, ma ogtahay, raadinaysaa markaa higher time frame joogtid.
Higher time frame markaad joogtid, marka waxyaabaha aad raadinaysid waa simple. Just wax haddii kugu qoran yihiin, wax badan ma ku mashquulinaysid maanta dhan. All you need waxa waaye inaad raadisid external range liquidity,
external range liquidity, internal range liquidity and volume imbalance, inversion fair value gap, iyo waxaa raadinaysaa PDRB. Ma fahamti?
Markii aad joogtid structureka, markaad joogtid, maxaa ku idhaahday? Structureka waxaa weeyaan waqtiga kore inaad ka raadisid ama higher time frameka. Higher time frameka markaad joogtid, keliya waxaa raadinaysaa intaas, wax kale dhan ma raadinaysid. Actually, OB waa raadinaysaa haddaa rabtid, oo macnaha ii sheeg, OB-ga waxa waaye, OB-ga waa order block. OB waa raadin kartaa, intaasaa ka raadinaysaa. Marka intaas ayaa waxaa ka raadinaysaa higher time frameka. Higher time framekana wuxuu kuu yahay midkaa hadba adiga dooratay, afartan miyood, afartan qaabood, afartan time frame ama saddexdan time frame, midkaa rabtid. Marka higher time frameka marka kuu ah, hadday daily kuu tahay ama one hour, daily iyo one hour labada waa ka dhigan kartaa. Marka haddaad daily isticmaalaysa, daily waa soo fiirinaysaa, one hour aa structureka ka fiirinaysaa, kadibna 5 minute entry ka galsa. Marka dailyga iyo one hourka waxaa ka fiirinaysaa structurekan, ma garata? Waxaa ka fiirinaysaa, waxaad ka raadinaysaa intaanoo waxyaabood: external range liquidity, internal range liquidity, and volume imbalance, inversion fair value gap iyo fair value gap caadiya. Fair value gapka caadiga iyo internal range liquidity labadaas waa isku mid, iyo OB, iyo intaasaa ka raadinaysa. Marka waxyaabahan haddaanad garanaynin, inversion fair value gap iyo fair value gap iyo volume imbalance iyo waxyaabahan haddaanad garanaynin, kulligood waxaan kaga wada hadalnay mawduucyada meesha ku jira. Marka videoyada dib u daawo, casharadan oo dhan waa ka helaysaa insha Allah haddii aad hadda ka fahmaynin. Waxaana haddaa rabta kuusoo dhigi doonaa linkiga hoose ee descriptionka videogan. Marka haddaad intaas soo heshid kadib, waxaad tegaysaa qeybta labaad oo iishaga ka raadinaysid entryga. Entryga waxaa ka raadinaysaa waa entryga ka raadi waqtiga, waqtiyada yaryar oo lower time frame-ka ah, sida 15 daqiiqo iyo 5 daqiiqo. Entryba intaasa laga raashaa, iyo hal daqiiqana waa laga raadiyaa entryga. Dadka qaarkood way ka raashaan entryga hal daqiiqo. Marka laakiin ani waxaa ku dhihi lahaa, markaad timaadid 15, markaa entrygan soo fiirsatay, markaa structurekan soo dhisatay, suuqa kasoo dhisatay, oo aad timaaday, iisheeg, aad timaaday waxa la yiraahdo entryga, aad timaaday 5 minute ama 15 daqiiqa aad timaaday, waxaa raadinaysaa waa fair value gap, market structure shift, breaker block iyo OB. Intaas keliyaa raadinaysa. Simple. Wixii hadday kugu qoran yihiin, waxaa ku yidhahda hal mar ayaa soo helaysaa, ma garata? Marka waxaan ka samayn doonaa practice. Waxaan dhan waxaan idinku tusi doonaa tusaale ku saabsan intaan hadda sharaxnay suuqa taxliilintiisa. Marka insha Allah waxaan samayn doonaa inaan suuqa caadiga aad tagno, markaasna aan idinka tuso tusaale ku aadan anagoo raadinayna structure-ka, kadibna entry ka raadinayna, ii sheeg, 5 minute-ka ama lower time frame-ka.
Waxaa imaanay lacagtan euro USD. Waxaan rabnaa ruleskeena aan soo qoranay inaan ku apply garayno. Marka waxaan sameynaynaa, ruleskeeni waa kuwaana. Markaan joogno higher time frame oo aan raadinayno structure-ka ama biaska suuqa, marka annaga waxaa qaadanaynaa, maadaama waqtiyadii aan dhahnay waa inaan mid doorano, time frame alignmentiga waa inaan mid qaadano. Waxaan qaadanaynaa, ii sheeg, 4 hour. Waxaan qaadanaynaa weekly, 4 hour iyo 15 minute baan qaadanaynaa. Ilaan markasta waxaa waaye inaa haysatid waxaa raadinaysid, waqtiga aad ka raadinaysid waa inaa ogtahay, ma garata? Waxaa raadinaysid waqtiga aad ka raadinaysid waa inaa ogtahay. Marka sidaa darteed waxaan qaadanay weekly, 4 hour iyo 15 minute.
Marka halka haddaan nimaano, waxaa kaloo halkan aan ku daraynaa premium and discount. Waxaan ku daraynaa premium and discount oo asagana ah cashar muhiima oo aan keligiis cashar ka sameynay. Hataa dib ugu noqotid videoyaasha horena waa soo aragtay, haddii aanad hore usoo daawana dib usoo daawaan ku dhihi lahaa. Marka markaan joogno weeklyga, waxaan raadineynaa horta external range liquidity iyo internal range liquidity baan raadineynaa. Ugu horeyn waxaan saaranaynaa waxa loo yaqaano premium and discount. Premium and discount waxaa la saaraa lugtii ugu dambeysay lowgeeda iyo highgeeda, sida hore mar hore uga soo sheekeynaba. Marka suuqan sidaa u jeedno wuxuu joogaa meel discount ah ayuu joogaa, meel premium ah ayuu joogaa. Hadda xaaliyan meel premium ah ayuu joogaa. Marka waxaan sameynaya, premium hadduu joogana maxaan raadinaa? Discount baan raadinaa. Marka waxaan raadineynaa like tradekii ugu dambeeyey ee weekii lasoo weekii dhamaaday. Weekan hadda waxa waaye week wuxuu ahaa January 7 ayaan joognaa hadda waqtiga hadaa aragtid. Marka macnaheedu waxa waaye asbuucii ugu horreeyay sanadka 2024-ka wee. Marka entry baxay baa meesha ka fiirinayna. Marka waxaa tagnay weekly time frame baa tagnay. Waxaa aragnay inuu maaragtay hadda discount buu joogaa. Marka discount hadduu joogo, premium buu joogaa, marka discount aa la keenayaa. Marka waxaan fiirinaa, maxaa kaloo fiirinaa? External range liquidity, internal range liquidity. Horta internal range liquidity halkaanay ku jirtaa, oo internal range liquidity sidaa hore usoo sheegnay waxaa waaye waxaa loo yaqaano internal range liquidity waa fair value gap. Marka halka waxaa ku jirto fair value gap oo weekly ah ayaa ku jirto, fair value gap oo weekly ah baa ku jirto. External range liquidity waa kana. Marka it can be this. Waxaan joognana waa weekly, waa waqti aad u badan. Marka waxaa aragnaa keliya hadda waxaa aragnaa suuqa inuu joogo meel premium ah oo uu kasoo laabtay fair value gapkaas, laakiin suuqan uu yahay suuq buy ah dabcan. Marka waxaan imaaneynaa 4 hourka. 4 hour markaa imaano, qoraalkeena noo soo qaad. 4 hour markaa imaano, sidoo kale waxaan ka raadineynaa ruleskeenii aan high time frameka ka raadineynay. Sidoo kale waxaan ka raadineynaa ruleskeenii aan higher time frameka aanu ka raadineynay. Marka sidoo kale waxaan saaraynaa premium and discount. Xaaliyan hadda wuxuu joogaa suuqan meel premium ah, waana in discount la keeno marka hore. Marka laakiin maadaama 4 hourkaas hore uu ahaa annaga tradeka last trade uu ahaa, maxaa halkan ka fiirinaynaa? In external range liquidity halkaa ku jira la cunay, in external range liquidity halkaa ku jira in la cunay, oo suuquna uu u socdo internal range liquidity. Internal range liquidity 4 hour ah oo aawa internal range liquidity? Internal range liquidity waa waxa loo yaqaano fair value gap. Waxaan video baan ka sameynay hadda internal iyo external range liquidity, video waa soo daawo. Marka halkaas suuqu marayay waxaa waaye wuxuu qaaday external range liquidity, wuxuuna u socday internal range liquidity. Maadaama marka uu internal range liquidity u socday, Maadaama markuu external range liquidity u socday, maxaa hadda helnay? Waxaa helnay inuu suuqu joogo halkan uu joogay markaas yaa halkan oo ahayd meel discount ah ayuu joogay. Wuxuu qaaday external range liquidity, wuxuu u socday internal range liquidity oo ah meeshan oo ahayd 4 hour fair value gap. Markaas intaa markaa ka helnay halkan, waxaa helnay 4 hour fair value gap, waxaa helnay external range liquidity la cunay, waxaa helnay internal range liquidity loo socdo. Waxaa haysanaa inuu suuqu joogo meel discount ah. Intaas structure-ka koraha kasoo helnay. Marka aa usii gudubno 15 minute time frame. Marka 15 minute time frame haddaa usii gudubno, waqtigeeni waa kanaa. Marka halkan waxaa waaye external range liquidity la cunay ama PDRA bay dhahaan. PDRA waa la dhahaa. Waxaa kaloo loo yaqaanaa higher time frame PDRA baa la dhahaa. Marka meeshan waxaa laga cunay waxaa loo yaqaano external range liquidity. Suuqana waxaan ognahay inuu u socdo internal range liquidity oo maxaan ku dhahay halkaa ku jirta, halkaas iyo maxaan ku dhahay fair value gapkii ah, oo fair value gapka 4 hour ka ahaa ah. 4 hour fair value gapki ah waa kana. Halkan maxaa ku jira? Halkaa waxaa ku jira leenahay 4 hour fair value gap waayaan leenahay halkaas. Marka waxaa targetkeenu uu yahay inaan 4 hour fair value gap aadno. Waxaana ka nimaadnay halkan oo ah meel discount ah, higher time frame PDRA na oo macnaheedu tahay external range liquidity oo 4 hour ah oo la cunay ah. Marka waxaa rabnaa ruleskeena yaryarka ah oo entryga aan ku qaadanaynay inaan halkaa ka helno. Ruleska entryga aan ku qaadanaynay oo aan hore uga soo hadalnay maxaa ka mid ahaa? Fair value gap inaan helno, shift market inaan helno, intaas oo dhan inaan helno. Marka waxaan fiirinaynaa halkaa inaan ka helnay bal ruleskeeni. Suuqu wuu soo laabtay. Halkaa markuu kasoo laabtay, waxaa aragtaa inuu jebiyey highgan yarkaa, kan inuu jebiyey, kaasna inuu jebiyey. Marka halkaa inuu market structure shift ka sameeyey baa aragnaa. Markuu market structure shift halkaa ka sameeyey, waxaa aragtaa inuu tegay, magaranaysaa, halkaa kore uu aaday. Korkaa markuu aaday, waxaa ujeedaa candle madow. Candleka madow waa sell oo candle sell ah inuu soo noqday. Candlekaas sellka uu soo noqdayna wuxuu kusoo noqday oo tradekan laga qaatay waxa loo yaqaano, wuxuu kusoo noqday waxa loo yaqaano isheg breaker block. Marka breaker blockna isaga laftirkiisana cashar gaaraan ka sameynay. Haddii aanad aqoonin breaker block wuxuu yahay, casharkaas soo daawo. Kadibna waxaa imaanaysaa halkan oo ahayd breaker block ayuu suuqu kusoo noqday. Kadib markuu kusoo noqdayna, halkaas baa entry ka qaadana. Dadka asbuucii u dambeysay waxaa waaye markuu suuqu xirmayay almost. Marka trade-ka halkaasaa laga gala. Marka trade-ka halkaasaa laga galay, 4 hour targetka ahaa. 4 hour hadduu targetka ahaa, halkaasaaba uga bixi kartayba, waana 31 pip. Laakiin wuxuu sii socday, uu sii socday, uu sii socday ilaa iyo wuxuu tegay imise pip? Ilaa 61 pip buu socday trade-kan. Marka haddaa aragtid, waa simple. Waxyaabaha aan ku qaadanay oo dhan waa wax simple ah. Kaliya waxaa soo raadinay waxaa loo yaqaano higher time frame PDRA iyo waxaan soo raadinay external range liquidity, internal range liquidity oo 4 hour aan kasoo helnay. Waxaan kaloo soo ogaanay suuqu inuu discount joogay oo premium la geeyey. Marka waxaas oo dhan markaa aragtid, halkaa waxaa ka baxay trade qurux badan oo ma ogtahay 60 pip bixiyay. 60 pip maba targetkaagaba. Haddaa rabto waxaa ka dhigan lahayd 35 pip ama 30 pip baaba badanka laga raadiyaa ICT-ga dadka isticmaala. Marka waxaan rajeynayaa inaa biaska iyo sida loo diyaarsado iyo time frame alignmentiga inaad si fiican u fahamtay.
Tusaalayaal badan oo kalena suuqa hadda waa ka heli kartaa. Waxaa lagaa rabaa adiga inaad practice sameysid oo suuqa sidaa u dhex gashid oo maanta dhan internal range liquidity, external range liquidity aad soo raadisid, kadibna aad soo raadisid, aad timaadid ruleskaagan inay kuu qoran yihiin. Marka ugu horeysa waa inaad dooratid mid ka mid ah waxaa loo yaqaano, waa inaad dooratid timeka inaad dooratid waaye. Haddii aanad timeka iyo waxaa raadinaysid waqtiga aad ka raadinaysid aanad ogeyn, waa isku wareereysaan weye, ma garat? Waa isku wareereysaan. Waxaa u baahan tahay marka inaad dooratid waqtiyada mid ka mid ah, sida hadda meeshaan aan kusoo sheegnay. Marka hadda haddii aan fiirino waqtiyadii kala duwanaa, waa kuwaana. Marka waqtiyadan waa inaad mid dooratid, mid un inaad dooratid waaye. Waqtiyadan intaasoo waqti waa inaad mid dooratid. Marka hadda waxaan rajeynaynaa inaad fahamtay sida loo raadsado biaska, taxliilinta suuqa iyo sida, magaranaysaa, time frame alignment loo doorto. Waa inaa hadda maanta kadib aad dooratid time frame adiga kugu beegan. Time framekaas wuxuu noqon karaa ma monthly, ma daily, ma one hour? Ma kaasaa qaadanaysaa boxkaas yarkaa ku jira, ma kanaa qaadanaysayo weeklyga iyo 4 hourka iyo 15 minuteka? Waa midka hadda aan ku sameynay ee tradeka aan soo qaadanay oo ahaa euro USD. Tradekaas laftirkiisana xataa waa fiiri kartaa. Waxaa waaye asbuucii ugu horeeyay ee sanadka 2024-ka. Marka waqtigan aan soo helnay hadda annaga, waqtigan waxaan ka raadinay structure-kan aan ka raadinay. Maxaan soo helnay? External range liquidity. Kadibna waxaan soo helnay internal range liquidity. Kadibna waxaan soo helnay waxa loo yaqaano, ii sheeg, premium and discount oo aan halkan weli ku darin. Premium and discount ayaa halkaasna ku jira. Waxaan soo helnay premium and discount, kadibna waxaan raadinay waxa loo yaqaano. Marka intaas, marka haddii aad rabtid, marka kuwaan oo kalena waxaan insha Allah kasoo diyaarinaa casharo RDRP, inversion fair value gap, volume imbalance, OB ga waxaan ka diyaarinay dhowr video. Marka weeklyga time frameka, weeklyga soo fiirisa, jihada guud ka arkaysaa. 4 hour time frame waxaa ka raadinaysaa structure-kan oo dhan aa ka raadinaysaa. 15 minute entry baa ka helaysaa. Marka waxaa u malinaya time framekan weeklyga, 4 hourka, 15 minute-ka anigaa isticmaala. Marka waxaa u malinayaa midkan waa midka ugu roon structure-ka. Marka intaas way. Kadib marka structure-kaas aa kusoo dhistay 4 hour-ka, waxaad tegaysaa 15 minute ama 5 minute entrygaaga yaa tegaysaa. Marka qaybta entrygaaga marka waxaa ka raadinaysaa, entrygaaga waxaa ka raadinaysaa fair value gap, market structure shift iyo, maaragtay, breaker block iyo OB. Breaker block iyo OB na ayagana cashar kale uga hadalna. Marka breaker block iyo OB ga iyo intaasaan ka raadinta. Marka waxaan rajeynaya hadda inaad si fiican u fahamteen waxa loo yaqaano time frame alignment iyo weekly biaska. All you need waxa waaye inaad mid qaadatid kuwan waqtiga time frameka, inaad hal mid qaadatid, kadibna ruleskan inaad meel ku qoratid, ayagana aad ku apply garaysid, kadibna entrygaaga intaan ku apply garaysid. Wax kaloo aa u baahantahay ma jirto. Waxaa u baahantahay keliyaata inaa intaan fahamtid un. Marka inta cashirkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.